Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay shir loogu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu iclaamin uu qabsoomi doono 4ta bishani ee Maaj. Maxkamadda ICJ oo war ka soo saartay dhegeysiga dacwadda kiiska u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee France oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Wasiiradda caafimaadka oo dalka soo jeedisay in mar kale dalka la geliyo, bay tiri, bandow guud. Duqu Muqdisho oo amar ku soo rogay ganacsatada magaalada Muqdisho. Iyo maxaa ka soo baxay shirkii u dhexeeyey wasaaraha dalka iyo midowda musharaxiinta oo maanta ka dhacay hoteelka Dacal ee magaalada Muqdisho? Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno wararkeena ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in bishani 4teeda ee Maars ay ku beegan tahay maalinta Khamiista ee soo socoto inuu martigelinayo munaasabadda lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la riixayay hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo hal maalin soconaya wuxuu ku qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gebagebeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee 15 ilaa 16kii Febraayo 2021da, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17dii Sebtembar 2020ka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ahamiyadda weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabadan ku qabsoonta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda kordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo isfaham laga gaaray shirkii u dhexeeyey ra wasaaraha iyo midowda musharaxiinta, kuwaas oo shirkooda caawa ka soo baxay dhismaha guddi isku dhaf oo loo saaray qabanqaabada banaanbax nabadeed iyo baaritaanka madax bannaan ee dhacdadii 19kii Febraayo. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa in laga horumarin doono banaanbax ay qorsheynayaan midooda musharaxiinta mucaaradka, taasi oo lagu dhammaystiri doono guud ahaanba geedi socodka doorashooyinka uu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo shaqeynayey. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay soo gebagabeynayso wejiyadii kala duwaneed ee arrimaha shirka ee Soomaaliya ku aadaneeda qabsoomidda doorasho loo dhanya, taasoo hadda meesha ka saarsa guud ahaanba shakiyada ay qabeen midowda musharaxiinta iyo guud ahaanba musharaxiinta kale ee Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa qoraal soo saartay ku xaqiijisay inay mar kale dhegeysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalalka Soomaaliya, Kenya bishan Maaj 14keeda. Qoraalkan ka soo baxay maxkamadda Hague ayaana lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda ay bilaaban doonto 9ka ama 3da galabnimo 15ka Maaj 2021da, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Palace oo fadhiga maxkamadda caalamiga adduunka Hague ee ku leedahay dalka Netherland. Iyadoo la eegaya xaaladda cudurka safmareenka ee COVID-19, dhegeysiga wuxuu ku dhici doonaa qaab online. Qaar ka mid a xubnaha maxkamadda ayaana dhegeysiga uga qaybgeli doona xarunta, halka qaar kalena ay muuqaal ahaan kusoo geli doonaan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Maxkamadda ayaana intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhegeysigan uga qaybgeli karaan hab joog ah ama muuqaal labadaba. Waxayna sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in diblomaasiyiinta iyo suxufiyiinta ay sidoo kale kala socon karaan dhegeysiga kiisaskan websayteka maxkamadda iyo midka caalam, midka adduunka ama websayteka adduunka ee loo yaqaano UN Web TV. Maxkamadda cadaaladda ICJ ayaana dhowaan ku gacan seertay codsi ay dowladda Kenya ku doonaysa in mar kale dib loogu dhigay dhegeysiga kiiskani, oo ay sheegtay in oo ay qodobo dhowra u cuskutay. Dowladda Kenya ayaana dhowaanahan codsanaysa in kiiska markii afraad dib loo dhigo, iyadoo mar kale dooda ka dhigatay inay doonayso inay soo dhaco qaab weji ka weji ah inta lagu qaban lahaa online, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kenya. Qoraalkan ay soo saartay maxkamadda maanta ayaana waxa ay meesha ka saaraysaa guud ahaanba wararkii ku aadanayd in Kenya ay rajo ka leedahay in mar kale ay maxkamadda ku dhawaaqday in dib loo dhiga kiiskaas. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur oo war qoraala soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, gaar ahaana soo labakaclaynta cudurka safmarka ee coronaviruska. Wasiiradda ayaana shaaca ka qaaday in haatan cudurka uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaasna loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah lagu xakameynayo. Sidoo kalena waxay soo jeedisay in xayiraado lagu soo rogo dalka oo dhan, Si loo xakameeyo fidista cudurkan oo farabacan ku haya guud ahaanba dalka. Waxayna qoraalkeeda ku sheegtay: "Mar kale waxaan soo jeedinayaa in xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago faafitaanka heerkani sii kordhaya hadda aan arkayn," ayay tiri. Fawziya Abikar oo hadalkeeda sii wadata ayaana sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka ay kaalin mugle ka qaadatay xayiraadii lagu soo rogay guud ahaanba dalka. Xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19 ee sanadkii tegey waxaa qeyb weyn ka qaata xayiraado lagu soo rogay guud ahaanba waddanka, ayay sii raacis. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana haatan ka fikiraysa go'aankan, sida ay hore u shaacisayba warbaahinta Ogaalmid. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, gaar ahaana caabuqa COVID-19, muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale in ay jiraan ilaa arda arrimo laisku mari layahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta shir guddoominaya kulan looga hadlayay wacyigelinta caabuqa safmarka ee COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis. Kulankan oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaasha ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Muhiimadda kulankan wuxuu ahaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19, wuxuuna duqa Muqdisho amar ku bixiyey in qof walba uu xirto afmar ama maskiga si uga noqoto badbaado ugu yaraan. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka ayaana waxaa lagu yiri, waxa uu akhriyeyna agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish, waxaa la faray baa layidhi goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaayaha, carmooyinka, bangiga, xafiisyada bixiya adeegyada inaysan u ogolaan qof aan haysan afxirasho si uga dukaamaysto goobtooda ganacsiga. Milkiilayaasha goobaha ganacsiga ku yaala caasimadda waxaa la faray inay dhaqan geliyaan amarkani ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir si looga digtoonaado faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa goordhow lasoo gebagabeeyey shirkii maanta magaalada Muqdisho uga furmay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka uu hogaaminayay wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed, kaasoo sida la sheegay kusoo dhammaaday isfaham. Roble ayaana kadib shirka magacaabay laba guddi oo dhaqan gelinaya toddoba qodobadii horey la isugu soo qaaday. Kadib kulankii aan maanta la yeeshay Midooda Musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan magacaabay, buu yidhi, laba guddi oo ka shaqayn doona arrimihii aan isla garanay: guddiga qabanqaabinaya dibadbax nabadeed iyo guddi baarista dhacdooyinkii 19-kii Februaayo. Labada guddi ee isku dhafka ayaana midkood ka shaqayn doona sidii midooda musharaxiintu u qaban lahaayeen isu soo bax nabadood si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka, halka guddiga labaadna uu baaritaano ku samayn doono dhacdooyinkii dhacay 19-kii Februaayo. Ra-isul wasaare ayaana faray guddiyadan qabanqaabayaasha banaanbaxa oo ka kooban lix xubnood in ay mudnaan gaara siiyaan halista amni iyo midda caafimaad ee ku xiran dalka, la raaco tilmaamaha hay'adaha amniga iyo kuwa caafimaadka. Xubnahaas oo kala ah, baa la yiri, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow. Guddiga labaad ee wasaaraha Maxamed Xuseen Roble magacaabo ayaa loo xilsaaray baaritaanka dhacdooyinkii 19-kii Febraayo. Guddigan ayaana kala sareeye guud Bashiir Maxamed Jaabac Goobe, Korneel Maxamed Cabduqaadir Xaaji, sareeye guuta Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, sareeye guuti Maxamed Cali Bariise, Jenaraal dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud. Wasaaraha mudan ayaana waxa uu kula dardaarmay guddiyadan inay si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee loo egmaday. Tani ayaana kusoo aadaysay in guud ahaanba isfaham laga gaaray arrimihii laisku hayay guud ahaan iyo weliba waxyaabihii ay tabanayeen midooda musharaxiinta ee mucaaradka. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaana maanta lagu xukumay dembi musuq maasuq, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Ninkan oo ayaana maxkamadda ku taala Baariis waxay ku heshay inuu isku dayay inuu si sharci darra ah saameyn ugu yeesho garsoore maxkamadeed intii uu madaxweyne ahaa. Muddada xabsiga ayaana waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyey, oo macnaheedu yahay inay u badan tahay in Sarkozy uusan geli doonin xabsi, waxaana hubantii ah in ninkani uu raacfaan ka qaadan doono xukunka, islamarkaasna uu xor sii ahaan doono, iyadoo aysan jirin, baa yidhi, amar soo xiritaan ah oo lasoo saarayo. Xukunkan ayaana ah jahwareerkii ugu dambeeyey ee xirfadda siyaasadeed ee qasan ee 66 jirkan oo soo xukumaya Faransa intii u dhexeysa 2007-dii ilaa 2012-kii, welina ah mid ay jecel yihiin taageerayaasha siyaasadda ee midigta fog.
Dembi ku-helistan ayaana waxyeelo weyn ku ah soo laabashada kasta oo siyaasadeed oo laga yaabo in Sarkozy uu sameyn lahaa, inkastoo uu beeniyey inuu damaca kale ka leeyahay siyaasadda guud. Sarkozy ayaana keliya hal madaxweyne oo kale oo ahaa macalinkii siyaasadda ee Sarkozy. Madaxweyne Jacques Chirac ayaana la maxkamadeeyey markii uu xafiiska ka tegay, hase yeeshee waa loo cudur daaray inuu maxkamadiisa masuq maasuqa ka qayb galo 2011-kii sabab ah uu xanuunsanaa. Waxaana lagu eedeeyey ninkan inuu u yaboohay balyir garsoor inuu ka caawiyo inuu shaqo sare ka helo Monaco, taa beddelkeedana uu ka caawiyo inuu la joojiyo baaritaano lagu helay ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ayaana maxkamadda u sheegay inuusan marnaba geysan ficil masuq maasuq ah haba yaraatee guud ahaanba. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulantadaba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.